Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dusha sare ee markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga NATO kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda ka wada xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda Denmark ee howlgalkaasi qaybta ka ah. Madaxweynaha Puntland ayaa kulanka uu la qaatay saraakiisha ciidanka NATO waxa ku weheliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga Puntland, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. Kulanka labada dhinac ayaa ahaa mid aysan ka qaybgelin saxaafadda madaxa bannaan, balse war-saxaafadeed qoraal oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada ayaa looga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen labada dhinac. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka la iskula soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa soo afjaridda iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortegidda kalluumaysiga sharci darrada ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada NATO ayaa madaxweynaha Puntland u sheegay inay jiraan doonyo si sharci darra ah uga kalluumaysta xeebaha Puntland, kuwaasi oo kor u dhaafaya ku dhowaad 200 oo doonyood, iyagoona carabaabay in badi doonyahaasi lagu arkay xeebta degmada Xaafuun. Waxaana sidoo kale ay Xuseen inay jiraan tiro yar oo doonyo ah kuwaasi oo haysta ruqsadda kalluumaysiga sharciga ah, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay mid dhibaato ku ah khayraadka xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha sababay burcadbadeedda waxa uu sheegay inay ka mid tahay kooxaha sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland u soo bandhigay tababaro ay siiyeen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, gaar ahaana ciidanka ilaalada dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha taagan ee u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, waxaana saraakiisha ciidanka NATO ay ballan qaadeen in dowladda Puntland ay kala shaqayn doonaan arrimaha bulshada. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in la isku afgartay dhammaanba arrimihii laga hadlay. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.